Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal habeenkii xalay ka dhacay magaaladaasi, kuwaasi oo loo geystay dad rayda. Sucaad Cabdilcasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Warar ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xalay lagu dilay dad shacab ah, waxaana weerarkaasi fuliyey, sida la sheegay, rag ku labisan dareyska ciidamada dowladda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhinteen saddex ruux oo shacab ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb, Bashiir Maxamed Salaad Sanka, oo la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaarihii ka dhashay.
Waa mahadsan tahay Sucaad, adiga iyo bahda Somali Cable guud ahaantiin iyo daawadayaasha bahda TV-ga Somali Cable. Intaa kadib, xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay weerar runtii sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa saddex qofood ayaa xalay inaga baxday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Kuwa dhintay marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Kuwa dhaawacana waxaan Allah uga baryaynaa inuu u booga dhayo, si deg degana uga kiciyo dhibka soo gaaray. Intaa kadib, runtii falkaasi waxa uu ahaa fal aad looga naxo oo aan dhihi karno wuxuu ahaa fal wuxuushnimo, waana ka xunnahay dhibka dadkaasi gaaray ka maamul ahaan. Intaa marka laga tagana, waxaan ku caddaynayaa ama dadka na dhegeysanaya amana daawanayaba aan u sheegaynaa in maamulka iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya inay arrintaasi dadkii ka dambeeyey ay weli ku jiraan baaristoodii, islamarkaana wixii kasoo kordha aanu rabno inaan dadweynaha iyo dadka deegaankaba inaan dib kala soo socodsiino ayadoo tifaftiran, maadaama falku xilli habeennimo uu dhacay, dadka la dilana ay ahaayeen runtii dad aan isleenahay waa dadkii waa dad bermigeyda ah oo ganacsato ah. Dadkaasi dilana cidda ay ahaayeen iyo waxa ay ka tirsanaayeenna baaris ayaa runtii ku socota. Saacadaha soo socdana, haddii Allah wadal ogolaado, waxaan la wadaagi doonaa dadka qaybahooda kala duwan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.